Baana mise nin cadaalad ku shaqeeyey baa?
Waan anigu siyaasad baan wataa inaad in la aqoonsadaan doonaya.
Horta May su-aashaan ku weydiiyey dee, horta su-aashaan.
Dee inaa ahay anigu horta diintii kamaan bixin oo maanta
Maya, su-aashaan ku weydiiyey aan ku dhihi, ma daalin baa tahay mise daalin maha qofku?
Dee daalin ma yihi, maxaan daalin ku ahay? Yaan dulmiyey? Yaan dulmiyey?
Maya, aniga War waxaan kaa horta dhegaysiga Ilaahay wuxuu ina siiyey laba dhagood iyo hadal. Marka wuxuu leeyahay dhegaysigaa muhiima, xikmadda ku jirta waa qof kastana waxaan jeclahay inuu labada dhagood isticmaalo su-aashaan weydiinayo si jawaabtii afka uu keeno. Somaliland inay Israa'iil aqoonsato waxba kuma dhex jiraan, Israa'iilna inay Somaliland aqoonsato waxba kuma dhex jiraan. Dalka Turkiga wuxuu aqoonsaday dowladda Israa'iil, safaaradna wuxuu ka dhigtay Tel Aviv. Dalka Imaaraadka wuxuu yidhi shacbiga iyagaa nagu kacayo, waan ku aqoonsanaya, laakiin de ummaddan aan xukumaa i dilaysa haddaan idhaahdo masaajidkan iyo Qudusta barakaysan ee qiblateynka ah waa caasimadda Yuhuudda. Waa lagu heshiiyey. Baxrayn baa ku heshiisay sidaas leeg, Marocca ku heshiisay sidaas leeg, Masaaridaa ku heshiisay, Turkidaa ku heshiisay. Cabdiraxmaan inuu yidhahda bay ahayd dowladda kale soo raacaysa baanay maada eg aqoonsiga Israa'iil caalamal wadamo badan baan aqoonsanayn, Islaamka o dhani ma aqoonsana, intaa yaraynu xusnay mooyaane. Sababta waxa weeyaan dee waxay yidhahdeen markabaa Ingiriis kugu keeno, imbaraatoriyadda Ingiriiska ayaa 1940-kii dagaalkii labaad ee adduunyada meeshaba ku keento, maba lihid, dadkana Boolish waxbay hayeen baa lagu leeyahay. Markaa dowlado badan baa diidan, Soomaaliya ka mid tahay oo ku qornaan jirtay baasaboorka Soomaaliga, meel kasta waa lagu gelaya Israa'iil mooyaane. Bakistan saasaa ku qoran. Haddaba dowladaha la xidhiidhay ee is aqoonsadeen caasimadii Tel Aviv bay ka dhigeen. Innagana inay uu heshiis kula gala bay ahayd, uu yidhaahdo caasimadana Tel Aviv baanu ka dhigaynaa, ta kalena Hargeysa, laakiin Baytalmaqdis waxaan ka baqanayaa shacabka. Adigu se inaad ku taageerto subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim, dee Ilahay waxaad la hortegaysa garan maayo iyo qof kastoo ku taageera. Waayo masaajidkan Ilaahay baa sheegay qiyamka uu leeyahay, 1400 oo sano ayaa laysaystay. Marka odhaahda aad ku taageeraysa ee aad leedahay iyagaa iska leh, iyadoo 130 dowladood oo caalamkii ay u aqoonsan tahay xadka labada dowladood inay Qudus tahay caasimat alfalastiiniya, dee inaad afka ka tidhaahdo masaajidka waxa iska leh Netanyahu baa xukumaya oo leh qiblateynka, dee waa dembi weyn oo cadiima oo kubriya. Laakiin inaad cilaaqaad Israa'iil la samayso waa intaa. Cidina adiga kuma laha Falastiin xoree, Baytalmaqdisna xoree, waayo Islaamka o dhan baad ula simanta, qayb ka mida baata mas-uuliyad ku saaran baata. Laakiin inaad tidhaahdo Ilaahu adigu ma lihid, ila Ilaahay wuxuu yidhi alyawma akmaltu nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina. Maanta waxaan idiin dhamaystiray, waa aayaddii rasuulku intaanu dhiman ugu dambaysu akhrinayay. Maanta waxaa laydiin dhamaystiray nimcadii Ilaahay, diin islaamna waa laydinka yeela. Inaad tidhahdo diintii Towraad ayaa leh oo xukumaysa oo maamulaysa masaajidka iyo magaalada barakaysan ee Qudusba, dee anigu garan maayo. Diin waa inaad Ilaahay wuxuu ku leeyahay radaytu lakum alislaama diina.
Waayo inaad
Xoreyna laguma laha, qaadna laguma laha.
Waayo mid baa ku weydiinaya. Anigu ma ninkii miyaan bixiyey Baytalmuqdis? Marka ma aniga laga qabsaday mise waan bixiyey mise waa laygu haystaayoo meeshii safaarad baa ka furtaa le maxaad uga furatay baa laleeyahay?
Horta dhegaysigu waa muhiim. Waxaan ku idhi gurigaaga haddaan nin kale u aqoonsado dembiila maahay mise ma yihi?
Inaadan anigu ninkaasaa haysta dee adigu sodiga lagaa eryaday.
May waa adiga gurigaagaan ku idhi haddaan nin kale u aqoonsado ma dulmi baa mise waa cadaalad?
Haddii
Arintaasu ka jawaab.
Haddii sidaa u hadallo dee dulmi bay noqonaysaa, laakiin anigu dee ada awooda kaga fujiya ma hayo.
Waaye haddii masaajidka maanta sugdee, su-aal baan ku weydiinaya, haddii iminka masaajidka Kabcada ay qabsadaan Yuhuuddu tusaale ahaan oo aynu safaarad ka furanno, aynu dhahno waa caasimadii Yuhuudda, Ilaahay dambi ma ka galay mise kamaynan gelin?
Inaadan idhegeyso horta, haddii runta inu hadallo muslimkoo dhan baa dembi ku jira. Aniga maxaa la eed saaranaya? Waan anigu muslimkoo dhan baa warqad u qora, maxay ii qoonsan waayeen? Taa yara Yuhuudda maxay aniga ii qoonsatay igu soo horraysa? Horta ma ii sheegi kartaa ishii yaraa ii biriiqaysee aan lahaa bal dadka adduunkao dhan i arka ayaad leedahay waa deminaysaa hadal idinka.
Waqtigii buu naga qaatay maanta. Abti, waa ku salaamay.
Ukaadi. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Wuxuu yidhi way indhala'yiin oo way dhegalayiin, mana soo noqdaan. Intii hore waan u tafsiiray aqoon, waxaan is iri intaasoo addoonkaasi aanu diiniyan garanayna wixii u tafsiir, aqoon ahaan loogu tafsiir, cilmi ahaan loogu tafsiir, laakiin aakhirkii uu ka badheera. Marka dee nin badheersan dee walaaladolo Ilaahay dagaal la gal. Waxay tirahdaa aniga maxaa lay leeyahay dee? Ilaahu maxaad i leedahay dee? Masaajidkan dee anigu muslim ma laha baan idhi, kitaabka Qur-aanka ayaa lagu akhrina, Tawraha lagu akhriya baan leeyahay dhade, ictiraaf baan doonayay dee. Ilaahu maxaad ictiraaf ii siin weyday dade? Ilaahayna ka ashkatood, aadamihiisana ka ashkatood. Hadeeg hadday walaaladaa lacag ku siin waayeen, ma khamri baad cabaysaa? Maxaa aniga lay wanaajin waaye de lacag lay siin waaye? Maa maxaad u sakhraantay? Maxaa lay siin waaye? Hadduu dadku iswada kuda, miyaa lagu kudaya adiga? De haade, haade, dadku way iswada kudayaa de. De haade, Carab oo dhan baa waalatay de. De haade, haddii dadkuba wada Epstein file noqdo, ma faylkaad meel ka buuxinaysaa oo faylkaad qayb ka gelaysaa? De haade, dadkuba wada Epstein de. Kir dadka caqliga xun weeye. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Indhaliin dhegeliin mana soo noqonayaan. Qur-aankay ku taalla. Sadaqa Allahu alcadiim. Waay, qofka ku xiga soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Warwaan ku salaama Liimaanow. Maad aragtay aniga waxa meesha ka dhacay ee ii muuqda, oohinta culummadu bilaash bilaash kuma daadanayso, qalbigay ka ololayaan. Maad aragtay waxa meesha ka dhacay, ducada maad aragtay Ummal Quraa Hargeysa, waxa Qur'aan lagu akhriya, wax miskiin lala eedaamayo, dadka ku nooli calooshay ka wala ooyaan 98%, 98%. Labada qof ee dhigahala ee iska qalqaliyaysa arkin. Waxaan leenahay waxa meesha ka dhacay ee addoonkii ugu aqli xumaa gaalada Somaliland ku soo jeediyey waa addoonkii maaragtay kii qalbiga biniaadanka saa u rogrogayay yaa dhinaca kale u rogay. Waxa meesha ka dhacay waa mucjiso.
Oo waxaad leedahay Ilaahay baa Maraykanka nagu diray.
Haa, waa mucjiso. Wuxuu Kaariya yidhi, haddaad adigu Yuhuud haysatid, anigu Ilaahay baan haysanaa. Wax yar ma hayn awood haddaad sheegato yidhi, Ilaahay baa agteeda anaguna joogaan. Waxaan leenahay mucjisa ka dhacday.
Waan koob shaxan soo qaadanaya, ku soco.
Haa, soo qaado. Waxa meesha ka dhacay waxaan leenahay reer Somaliland, ninkii aqlila waad arkaysaa, ninkii Ilaahay usoo laami waaya waa nin isaguma.
Ilaahay ciqaabtiisu waabay soo degdegtay, may waxooga yar sugta, 6 bilood gudahood bay ku timi Donald Trump.
Maya, maya, maya. Culammadu maad aragtay wax uguma fududa. Culummo ninka ku oohiya wax fudud maaha. Waxaan leenahay reer Somaliland, Ilaahay maad aragtay waxa meesha ka dhacay ha ka duwo inkaartaas. Shicibku waa dad maad aragtay 90% iimaantu ka muuqato. Ilaahay waxa meesha ka dhacay ha ka weeciyo. Culammada maad aragtay Soomaali oo dhan raggii ugu qaalisanaaba Hargeysa ku dhex nool caawa beerkay ka wala ooyaan, ma hadli karaysiin, madaxan iniga togan baa laleeyahay. Waa laysku qaawiyey. Ilaahay bay la xaajoodeen, amarka Ilaahay baa meesha ka socda. Waxaan leenahay xumadda maanta dadka intaa leeg haysa ee maaragtay lagu dhimanayo, maaragtay dhakhtarada dhexdooda, xaafadaha dhexdooda lagu dhimanayo, waxaa haddii laga damqan waayo reer Somaliland ay culimmadoodii iyo Ilaahay usoo laami waayaan, dee waxaa ku dhacay Somaliland Soomaali oo dhan ba ku dhacaya, doonni qura hataa loo wada saaran yahay. Waxaan leenahay Ilaahay balaayada meesha ka socotaa na gar mariyo. Toobaduna way furan tahay, gacmaheena ay ku jirtaa. Nin kastiba ninkuu afkiisa wax ka soo baxay, ninkii qalbiga ka taageersanaa Yuhuud, waa inuu Ilaahay maaragtay tooba weydiistaa. Anuu caawa sujuuddaan la dhacay markaan arkay gaalkii maaragtay noo fayfaydanayay oo Trump oo maanta waxa ku hadlaya. Waxaan sujuudda ula dhacay, wax la damqanaya wadaadadaabaan la damqanayay oon lahaa Ilaahay bay maaragtay kuwaa oo faraxsan kelmaday ku farxaan Ilahu dhagahayga kusoo rid. Caawana Ilaahay kusoo riday, Ilaahay dhagahaygu kusoo riday. Culummadii ciilka maaragtay masaajidda ka dhex ooyeysay inay caawa farxad ku seexanayaan ma garanayaa, ay caawa Ilaahay sujuud ula wada dhaceen. Waxaan leenahay dadkan meesha joogow, Ilaahay ha un laabano dhammaanteenna. Meesha Ilaahay baa nagu abuuray Somaliland, dhinacba ugama baxsanin, waan ku noolaanayna intuu qiyaamuhu dhacayo. Marka nabadgelyadiina annagaa ilaalsana.
Inaad adigu Somaliland baad joogtaa? Geedi, adigu Somaliland baad joogtaa?
Ya.
Ma Somaliland baad joogtaa?
Ha, Somaliland baan joogaa anugu, marta Awdal baan joogaa, xagga maaragtay waa Selel baan joogaa.
Awdal, Awdal, haa, reer Saliil baa tahay.
Marka waxaan leeyahay intuu Ilaahay laga cabsoodo, Ilaahay waa inaan isku dhiibnaa gacmaha.
Kaalay, waxaan ku weydiiyey su-aal ma ku weydiiyey? Su-aal ma ku weydiiyey? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Bal waxaad ka warantaa qadiyadda reer Awdal ay ka taagan yihiin xukuumaddan macangagaa ee ilaa Trump indhaha kaga dhuftay xaqiiqada in meel la haysan, Waxaan ku madaxweynihii Somaliland isagoo intaasoo reer oo reer Awdal intuu dilay aan maalin kaliya foodi gelin karin Awdal, oo guda iyo dibadba bahasha way ka xidhantay. Aqoonsi baan keenay bay lahaan, aqoonsigiina wataa kasoo xidhantay. Bal wax idin qanciyaa ma idinka muuqdaan Cabdiraxmaan Dhukur?
Maya, anu maadaragtay Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu wax i qanciya igama muuqato. Ee maadaragtay waxa kale ee ka socda Booramana maadaragtay wax maadaragtay horumar keeni kara igama muuqato. Horta waxa fiican waxay dhaqdhaqaaqa u hirgeli lahaa ay maaragtay gobolkaay madax bannaani iyo waxa uurka ugu jiray hagaagi lahayd dadka meesha ku nool marka ay sida bini'aadanka in loo noolaado ogol yihiin. Inta ay ogolayn sida bini'aadanka inta loo noolaado ay ogolayn, ay iyagu qayb isihi ay doonayso waxay doonayaan iyagu say dadka adduunyada jooga oo dhan ee meesha Ilaahay ku abuuray inay iyagu samaysteen sidoodu u hadlayaan. Jahwareerkan baa lagu jirayaa maad aragtay. Dantuna waxa weeyaan Soomaali weyn oo dhan baa ku jirta jahwareerka. Soomaali weyn oo dhan.
Eeg Soomaali weyn Hayna geen, eeg Soomaali weyn hayna geen. Soomaali weyn naguma nihiin, Somaliland baynu nahay. Hogaankuma naga xumaaday, arrimihii gudaha iyo tii dibadda way ka fashilantay. Welibana reer Awdal waxay ahayn dadkii codka ugu badan siiyey Cabdiraxmaan.
Ujeedadaad ku lahaydeen codaad siiseen oo codka waan siinay aad leedahay. Haddaad cod siiseen kaad siinaysa kolka hore ma la eega maarata meesha dhagaxa dhigaysid, ma garanaysaa?
Idinkaa siiyey.
Ujeedaad ka lahayd labada nina meesha timidaba, walaa madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynuhuba waa lagu khaldamay. Liibaan wuxuu yidhi maanta aniga liito.
Waar Maraykan buu yidhi, waar Maraykan buu yidhi, waar Maraykan buu yidhi.
Liibaan abti waan ku salaamay mujaahid.
Suu hadalka dhamaysta anige.
Cuqubadani baa ku dhacday mujaahidka, arrimihii dibadda, tii gudaha, intiiba wakaa iska soo xidhxidhay.
Dibaddii way fashilantay, gudaha waxba laguma hayno, iyada waa burburo way.
May gudaxumaba oolinay. Anu waxaan idhi maad aragtay.
Dowladdu waxay ku noolay dibadda ahayd oo dibaddiina waa kaa Donald Trump qaawiye, Allaahay qaawiye. Masiibadii Ilaahay oo degdegaa timi. Yacni bal ereyada miyaydaan arkin qeexan? Weli dowlad reer Yuruba iyo caalamka oo sidaa inoola hadashay wallaahi inaan taariikhda ku arag. Mid kastaba wayna soo basalaxdaa, waxbay yar werwareejisaa, way asturtaa. Wax sidaa qaawan inoola hadla oo sidaa inoo qaawiya oo marada inaga dhiga oo waxa weeye xataa aan inagaga tegin nigiska, Donald Trump baa la hayaa. Inkaar Allaha kugu rido. Waar wuxuu miyo dadka xataa ni qalbadiibuu caadi u jabiyey. Qalbiga lagu jabiyey baan maqli jiray, calaamaa laka muujin, calaamaa laka muujin baan maqli jiray. Haleele tanaa calaamaa way degdegtay, laakiin Ilaahay ilaahu hanuuntaa mooyaane wax kale ha noo raacin. Ilaahu xanuunada ha noo raacin. Bismillaahi araxmaani araxiim. Fashilka intaa lagmiyaydana.
Shacabka waan u duceeyey. Waxaan leeyahay maad aragtay waxa meesha ka dhacay wax yar maahayn. Waxa ka dhacay iyo hadalla xumida ka dhacaysa dadka maad aragtay xilka noo haya ay leeyihiin wejiga halaga tugto culummadii ee la caayayo ee kuwa xunoo maad aragtay diin baa maad aragtay shaqo ku lahayn, nin yaraan iyo weyniba qaban waxay dooni kala hadlayaan wax soo degdega.
Waa reer Somaliland, waa reer Somaliland.
Weliba maad aragtay Ilaahay waxaan leeyahay noo kala reebo. Shicib baa jooga maaragtay qalbigoogu nadiif yahoo maad aragtay awood iyo maad aragtay xoog meesha loogu haystay. Waxaan leenahay Ilaahow baleedaha raah naga mari, Taraam noogu egeysi baan leenahay waxa maanta dhacay. War waan ka baxay, ku socda.
Waay, tiimka kaleaan soo qabanayaa. Qof walba anshaxa idaacadda ilaali, luuqadaa dooranaysana aad u dhowr. Alcadaala caydu waa ka mamnuuc, qayladu waa ka mamnuuc.
In adeer maana ku soconayn anigu.
Ku soco adaa.
Anaa kaa horeeyabe.
Okay, hayade ku soco.
Waay, Eagle deetana inanta.
Liibaan abti waa ku salaamay. In dhaweyd maa soo gelin meesha oo waan ka maqnaayo dee balaaya oo xataa mobilkii baa iga xumaaday, nafiskii baa naloo diiday. Dadku iska xabsi guri bay ahaayeen.
Haye.
Watii la yidhaha aqoonsi baa la keenayaa dee madaxweynuhuna dee anagu haddaan nahay beeshii Sacad Muuse, Muuse ka tegay, cadaadis weyn baa nala saaro, kacdooniyo waxba nalooga baqaya ila waa tan dowladdii fashilantee.
Haye.
Dee ilaan low kacdoonna waan xaqiiqadan ognaho. Dee waxaan nahay dee soomaha deegaankii madaxweynihii hore ee meesha maran doortay annaga laftirkeyga cadaadis.
Waar nin buu ahaa, waar ma nin buu ahaa kaasi? Dee ma nacdal buu watay? War ma doqonkaa nacdalaha soo qaatayba? War ma doqonkaa Maraykan warqadaha u soo qorayba? Miyaan Maraykanku saan oga soo dhaweynin Musabixi? Waar Musabixi dee nin talinayuu ahaa. Waar wixii hurday ee Cabdi hurdaaye ee Cabdi nacdale garba yare Cabdi gaajo wataa dalkina gaajo loogu dhimanayo, colaadana ay yeelaan amuurihii dibaddayna ku yara dhaqdhaqaaqayna, dadku ku yara noolnoolaayeenna ee uhunta u hayna. Waa kaas Donald Trump soo gabagabeeyey, Allaha soo gabagabeeyey isaga iyo Cirrabe.
Waa kaa durtaba gabagabeeye, rajo dilaa la yidhahdaa Donald Trump. Gebiga dadkiiba waa sugaayi sugaayi, seedigay baa soo socda oo shalooma oo inanta Donald Trump qaba, oo markaasaa Donald Trump baa naftaxaya, Imaaraad baa ku xigay, South Sudan, Hindiya, Argentine. Rajo gabagabeeyaa la yidhahdaa, qalbi bureeyaa la yidhahdaa Donald Trump. Waa dubbe Trump kale, dubbe caadiya.
Horta anuu wallaahi waan ku farxay.
Dad Ilaahay dubihii Ilaahay la dhacayo dalandoori ugu socdo ayaan wax ka qabanaynaa. Dubihii Ilaahay baa dalandoori noogu dhacay, bog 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 bog, caalaman carab oo dhan buu nagu dira. Qaahiraan gabadhayda la jooga, markaasaa basaaboorka Hargeysa ku qoray, ku dhashay Hargeysa. يصير أنت من هرقيسة ثاني؟ لا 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 لا، أمي هي كانت تشتغل في المستشفى وأنا ولدت هنا. فهم أنت من وين بقى؟ مثلا أنا في المقدشو. Waxaan hooyaday baa umulisa ahayd oo cusbitaalka Hargeysaan ku dhashay oo dowladdii Soomaaliya u dirtay Muqdisho. Aan anagu reer Muqdisho. Masaarigii baa saa yeegay. Okay, waa la dafirayaa Hargeysa. Baasaboorkayga ka qoranta Hargeysa ku dhashay, bahalkayga Ingiriiska ayaa waxaa ku qoran ku dhashay Hargeysa. Ila de waa halkaan ku dhashay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaasuun baa un biidhin anta min Hargeysa, أنت الناس الذي إلى علم الفلسطين الإسرائيلي. لا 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 لا، أمي هي تشتغل وهي كانت المولدة إلى المستشفى وتشتغل، وأنا أصل أولاد المقدشة، أنا أولاد المقدشة أنا بان قح وأنت في رأيي معناها لا عديدي عديدي اللي قلي عديدي اللي قلي على ما لك موجي maanu cidhiidhi geliya nolosha igu cidhiidhiya. Waar wada dafira qofka Hargeysa ku qorantiyo Burciyo Booramow, dafira iimaankaa la ka qaad. Markaad Carabaha iyo meelaha tagtaan ee waxyaarisaa loo eega Hargeysa ee lagu karaahiyeysanaya, dafira sidayda jaamacadda Indhacadde iska soo baxa maalan. Anagu adigu ilmahaygaa markaa ku dhashay baan Qaahira shufaadi hada waladi ويولد في القاهرة، هو قاهراوي. نصير الله أنا من هرقيسة، أبا هرقيسة ويقو قرنت هرقيسة، ilmahaygana Qaahira ugu qoran, kayga yarna Qaahiro ku dhashay mugta saan ilmahaygana shahaadadii Qaahiro sitaa, ana shahaadadii Hargeysa sitaa baan idhi, ana asli Muqdisho. Markaa dafira iimaanka alla ka qaad, dafira ninka taladiisa la dafira weeyaane, iimaanka Allaha ka qaadee. Ma dheertii aan wiiljeerka ku soo qaaday iyo doqonkii disableka ahaa taladiisa dafira, sidaa uga yaaca, ka yaaca, ka yaaca. Wataa taladii maanta Donald Trump qoraalkiisi laga cararayo, waan akhriyi kari waa xalay miyaan seexdad imudis hurdalaan baa la khakhayraya saacadda.
Liibaano abti, waxaan ku weydiiyey, waxaa dhacday dad baa la laayay reer Boorama ah. Madaxweynuhuna wuxuu ku meereysanayaa degaankii dee waxaad ogeyd lagu sameeyey, dee kursigiiba waa tan la siiyey.
Pointiga ka hadal, muxuu ahaa, ha dhaafin dee.
Topiga ku eka, waxa kale howlaha kale habeenada dambe aynu gelayay.
Topic.
Topiga Donald Trump baan yarayne siduu inoo galay. Qoraalka ma akhriday horta wuxuu yidhi?
Hawan arkay. Wuxuu yidhi Somaliland wax la yidhaha ma jirta, Soomaaliya waxaan aaminsanahay buu yidhi dee midnimadeeda.
Maalgashiga macdanta iyo dekedaha iyo Baabalmandabka. Markaa waxaan la shaqaynaya markay aqbalaan dowladda Soomaaliyeed, taasuna ku qoran. Xagga safarkana wuxuu yidhi Soomaaliya waa isku mid.
Anu laakiin waan ku farxay, Soomaalinimada waan jecelay, soo Hargeysa maa joogaa.
De hay, anagu carruurtii baan ka naxayaa.
Anigu Soomaalinimada waan jeclay, caqliba maaha. Yacni asna maanta dalka ma joogto, asna waxaa ka nool Musabixiyo afar kale. In maaha dadka qiyamkooga la dilo, wixii laysu dilay way dhammaadeen. Waxaynu u baahanay population Ilaahay wuxuu ina siiyey nala difaaca, sida caqliga marka loo hadlayo. Marka Trump laftirkiisu wuxuu arkayaa un.
Waxaad ka cabsi qabtaa 120-ka milyan ee Etoobiyaana ee uu weliba Cabdidoqon isaguna ku soo wado badda ayaad ka cabsi qabtaa?
Of course, waayo Muuse Bixi waan ka baqayay markuu soo waday. Waa arrin wax laga cabsado. Anigu ma aaminsani Hargeysa waan ku noolahay.
Marka waxaad leedahay dhankana waxaa naga soo geli doonaa virus iyo AIDS, dhankana waxaa naga soo geli doonaa nacdal. Marka nacdal iyo AIDS baan u dhexayn doonaa. Bismillaahi raxmaan. Gabigeedu waxaan nahay baa 2 milyan marka dee tirakoobka caadiga buunbuuninta laga saara.
Haddaan Sacad Muuse ahay, Sacad Muuse Soomaalinimada miyuu ka go'ay? Nin baa soo qoray sodagala Sacad Muuse ahay. Nin Sacad Muuse baan ahay, aaminsan midnimada.